Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahay qaali, waxaa idin leeyahay Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba aad joogteen, dal iyo dibadiisa. Waxaa idin leeyahay channelku waa channelkiin, waa inaad subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaada aad wadaagta. Maanta maxaa idin hayaa? Horta shalay waa taa shalay Soomaaliya ay guuleysatay 12-ka bisha oo ogeedkii dacwadii maxkamadii ee badda. Okay, ha ahaato. Horta Soomaaliya inay guuleysatay horta ayaa la sheegay, laakiin dhan haddaad u fiiriso Soomaali way guuleysteen, waa dhan way ka guuleysatay, dhan way ka guuldareysatay. Okay, dhanka ay ka guuleysatay waxay tahay dhulkii inta badan iid ayaa heshay, iskuma haytaas. Okay, haba hesho muxuma, sideedaba dhulkii inta badan way heshay la dhahay oo loo xukmay. Horta waxaa ogaataa dhulkii badnaa Soomaaliya horta waa loo xukmay. Okay, ma waxaa la xukmaya ma dhulka Soomaaliya mise horta Kenya? Horta meesha maxaa u yili? Wax u yili male. Kenya waxay aheede ku qabso ku qadimaysid, ma fahante? Kenya waxay ahayd ku qabso ku qadimaysid. Okay, Kenya waxay naga raadinaysa waxay tahay in micnaha dood iyo murun badan iyo wax walbo markay dhacaan in dhulka wixii ay ku doodaysa in micnaha bar ay hesho. Tii maanta way dhacday, half ay heshay. Okay, shalay dadkeena siyaasadaha oo waaweyn oo xubnaha dowladda ah waxay sheegeen markay meesha ay kasoo baxeen maxkamadda micnaha inay guuleysteen. Ay guuleysteen ma la dhihi karaa? Waa su-aasha taala taasi. May, ani ahanteeda may. Waxaanu dhihi karnaa kuu sheegaa, dhulka horta barka bar waa soo laabtay. Okay, wax lagu doodahay maxay ahaayeen? Maxaa laga doodayay? Horta su-aashaas ma lis weydiiyey. Waa dhulka Soomaaliyeed, soo maaha? Haa. Okay, dhulka Soomaaliyeed ayuu ahaay wax laga doodayo. Kenya micnaha waxaad ogaataa hadda ani maanta haddaan waxba aan haysanin oo xoola kuwada aan kugu qabsado oo dood iyo murun badan, idinka badda keliya ayaa fiireyseen. Badda ma taagno sheekada. Sheekada bad keliya ma taagno. Sheekada badda waxay taagan tahay baddaas micnaha dood waxaa loo gelihaya waxay tahay waxyaalo badan waxaa jira daldaboolan, waxyaalo badan oo daldaboolan ayaa jira. Markii micnaha baddaas dood lagu geliyo, waxyaalahaas kale maxaa looga hadli waayey? Dadka siyaasiyiinta noo ah micnaha baddaasna intaynsa arkin wixii kaloo daboolnaay maxay daboolka ugu fiidi waayeen? Taas waa ta aan rabo inaan dadka aan weydiiyo. Okay, maanta waxaad ogaataa Kenya bad half keliya maysan qaadan. Xisaabtan aad aqliga ha shaqeeya, badda half keliya maysan qaadan. Waxay qaadatay gobolooyinka Soomaaliya, gobolooyin badan oo hadda oo ciidanka Kenyaati ay joogaan ayay qaadatay. See ku qaadato? Waxay ku qaadatay badda halfkaas markaad adiga saxiixdo, dhulkaas intuu maraa waay, dhulka adiga kaa maqan intuu maraa, xaggeedoo maraa. Shal adaa saxiixay, ma kasoo laaban kartaa? Waa maxkamadda te ay tiri racfaan waxa la dhahaya ma jiro, isku soo laabasho ma jiro, xukunkan wuu dhacaa. Intiis dhicin ayaa la rabay in la dhaho dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Horta badda meel noo dhig, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, aniga aanan leh, waa ogtihiin. Okay, dhulka haddaan micnaha aan yeelano oo dooda dhulka micnaha aniga aan yeelan lahayn, Kenya bad meesha uma taalo markaas. Xaqiiqatan Kenya bad markaas meesha uma taalo, waxaysan u oolin. Hadda waxaa dhul loo siiyey mataqaanaa Kenya dhulkii, arrintii dhulkay dabooshay, badda keliya ayay furatay, aa u wada jiiteen. Qof xisaabtanta oo tiri male war inta Soomaali sooma ah? Haa, waayahay, badda me dhulkan iyo baddan haddii dhulkan xisaabtiis aan xirano, badda intee imaahay? Dhul Soomaaliya imaahay, goojo makaa qaadi lahayn, ma fahamte? Maanta ma 20 meel maanta mayay ay qaadatay? 20 meel keliya maysan qaadin, gobolooyin badan ay qaadatay. 20-kaas meel, 20 meel oo dhul lehna way la jirtaa. Xaqiiqatan 20 meel oo dhul way la jirtaa. 20-ka meel oo badda ay qaadatay, 20 oo waxaa la jirta oo waxay koley taas waa inaga hoos baxday. Kow dhah, qof xisaabtantana ma leh. Horta siyaasadaheena qaarkood horta way dadaaleen, ma fahamte? Libinta koowaad horta waxaan sii lahay gabdhihii looyarada ahay, inkastoo ay ka hoos baxdo dhulkan Soomaaliyana micnaha 20-ka meel markii ay saxiixeen, intayna saxiixeen ay rabeen in la dhaho bal ka waran maxay tahay. Okay, sawiraad aan ka keenay Kenya Madaxdeeda iyo ciidankeeda wada uhay kor ayaan soo saari doona, waad arki doontiin. Koley asxaabteyda waxaan idin leeyahay, waa idin hambaliyaha, inkastoo hambaliyadeena ay isa dhamaystirneen, ma dhamaystirna hambaliyadeena, guusha may dhamaystirna. Maanta haddii dhulkeenan aan kusoo darsan lahayn, aad iyo aad aan u faraxsanaan lahay ana ahaanteeda. Ileen dhulkii haddii aan heli lahayn, baddan aan ka qabsi lahayn, oo dhulka haddaan helno baddani hal goojo ma yeelan lahayn. Okay, taas waaba tagto, soo laabasho male. Kole madaxdeen haddii macnaha oo laabasho aan heli karin, waxaan jeclaan lahay laabash kale inaa macnaha noo samaysiin oo macnaha dhulkeena noo raadisiin. Okay, taas meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Okay, shalay gabartii aan dhahay hooyadeeda, macnaha hooyo ma gabarteeda asturtaan dhahayo, maanta video iyada iyo hooyadeeda ay hadlayaan oo ay leedahay: "Ani wax qasab hooyo igumaba laha." Horta hooyadaada qasab ha kugu lahaat mise kugu lahaan. Wiilow community wuxuu u soo qoray: "Hooyadaada way daboolan tahe, adiga ma isdabooshid." Ani hubbigii ma aha inaa isdaboolay tiri, ani hubbigeyga ma ahan inaa isdaboolo. Okay, hubbigaada ma aha inaa isdaboolshid, maxaa hubbigaada yahay? Kolley maxay u socoto ma aqaan. Okay, taas meesha ayaan ugu tegi doonaa. Kolley hooyadaas waxaan dhihi lahay aqli weli way yartahay, aqli way ka xadi kartaa, gabartaan haba sareyso. Taas ayaan ugu waana. Okay, taas aan ka tagno. Shalay Nairobi maxaa ka dhacay? Nairobi waxaa ka dhacay shalay, waxaa arkay sawiraad ayaan soo dhigi doonaa, waad arki doontiin. Ragaa bistoolooyin la wareegay, waxaa raadahay dad Soomaali oo banaan baxaayo bisaa la raadahay. Okay, taas iyadoo ay jirto, waxaad arkaysaa meelaha qaar bistoolooyinkooda ayagoo wato ayay socdeen. Halahaas waxay raadahayeen dad micnaa la hadlo mise qab ay raadahayeen. Kolley dadka meesha degan horta si wanaagsan ayay sameeyeen, maadaama si wanaagsan ay sameeyeen oo dadkii aysan soo bixin, horta aad iyo aad ay u fiican tahay. Okay, taas aan ka gudubno. Yaar meeshaana adiga saaka miya ma aqaane, sawir miya oo TikTok aan ku arkay, saaxiibkii mootaaley badan miyaa kor imaaha, saaxiibkii Nairobi waay, mid Soomaaliya shaadcadaha horadoo jabsa garaafadiid waay, garaafadiid. Okay, taas meesha ayaa ugu gudbaynaa. Video yariis ayaan hayaa, ayaan rabaa inaa aragtaan diin balag balag markaa shan buu noo wata daawasho wacan. Okay, kaas meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Horta mid meeshaan waxaan arkay gabadhii fanaanada aheeday, waa taqaanina umaleha, kole sawirkeeda way haystaa, kore ayaan soo saari doonaa. Saaxiibkii ku daadis ma aqaanin, may ka raacdo ma aqaani, sawirkeeda usoo jeexjeexaayo. Wiil kale ayaa idina la sawiran, wiilkaas inuu ka xanaagaya umaleha, sawiraadeeda u jeexjeexooyaa. Waa qoftan, waa King Chama. Kole sawiraadeeda u jeexjeexooya, saaxiibkii wax ku dhac ma aqaano, aad iyo aad uu u jeexjeexoyaa. Waa mid garweyn oo meesha fadhiyo, kole ma aqaan muludaadii ma aqaano. Okay, cuntadii horta waxaa ogaataa jeenaha wax walba soo sameexayo dowli. Meeshaana waxaa loo duwooyaa sidaa caadi ahayn. Dhac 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 saxiimos. Waxaaba umalaysaabo in ay qashteen neef lo-ah, inay qashteen aa umalaysaabo, dadaaba saf ugu jiro, waaba lasii duwaya. Okay, taas meesha ayaan ugu gudbi doonaa. Horta sideedaba qofka biniaadamka waxaa fiican in micnaha horta libintiisa mar labaad la siiyo. Gabdhaheena looyarada Soomaaliyeed aad iyo aad u. Okay, Baabajey ayaan arkay oo la dhahayo mootadaada bajaajo way gadoontay. Daawasho wacan.
Baabajey, bajaaj maa qabtaa? Bajaajtaa waa gadoontaa leh. Shimee wallahi dada soo qora, bajaajtaa waa gadoonta.
Isha baxarka badda biyaha maayada nagacay macayo manaaska tafsiirta waa kitabi asalo cala turiidu yaa waaye. Wallahi qofa maanta dhan igu soo celcelinayo baabajee baajaajtiisa oo kidoon bajaaj ma qabtaa? Sheg baariyo sug. Yaa u sheegay waaye day. Wallahi bajaajta waa kidoonta wallahi qofa ii soo qoray. Magaciisa maxaa horta iga dhumeeyay? Yaa asxaabta la sheegaray, wallahi baabajee waa kidoonta bajaajta.
Baabajey bajaajkaada way gudoontay ee iyadaa soo qoray. Baabajey bariyo sug mu yahay kan bajaajka wada magaciis baaba yaqaano. Bariyo sug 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 sug. Waxaa taagan. Okay, khiyaarta, waxaan idin leeyahay intaas ayaa maanta ayaa idin hayay. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabo inuu caafimaad qabo ayaa Eebba kaaga baryaa. Walaal qaali, ha iga iloobin subscribe-ka, like-ta, share-ka, asxaabta inaad wadaagto. Intanaa maqan waxaan idin leeyahay waa noo muhiim, waa inaan meeshaan waa meeshiin soo dhawaad walaalahay. Subscribe-kan yaanal moogaan is arag dambe.